Maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlaha burburinta goobaha sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka ee degmada Qardho, waxaana ay maamulka ay u mahadceliyeen dadkii amarkaasi u hoggaansamay. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar inooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Daa'uud Giirow.
Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka warbixiyey howlaha burburinta ee goobaha sharci darrada ee ka dhisan hareeraha wadada dhowaan laga dhagax dhigay, ayaa sheegay in meel fiican ay marayso howsha, dad badan ay u hoggaansameen amarkii dowladda ee ahaa inay burburiyaan goobaha sharci darrada ah, dadka aan u hoggaansamin ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan marka la gaaro wakhtigii loo qabtay. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaalihii ama soo qabsoomay ama hadda waxyaalahay marayaanin, aad waxaan u mahad celinaynaa dadka ku dhaqaaqay ama hawsha loo calaamadiyey fuliyey oo u arkay in ay maamulka iyo degmadu iyo gobol iyo loo turaayo oo aan laga bilaabin in cagaf lagu dumiyo. Ee marka hore idinkaa isu gacan qabo, gacantiina tiriga kaga qaata, muxuu ahay ku jebiye, muxuu ahay dadkii fuliyey oo amartaa qaatay waa mahad celinayna. Dadka guryaha loo la asteeyey oo la calaamadiyey waxaan ka codsanaynaa inay guryahooda dumiyaanin, inay guryahooda muxuu ahay iyagu furfurtaanin, iyagu tiriga ka qaataan. Laakiin berrito haddii ay fulin waayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta awood aan kaga faarsanayno waa duminaynaa, ninna uga turiman, cagaf baana duminaysa, khasaaraha soo gaara isaga isu keenay. Taa ka maamul ahaan go-aan baan hogaarnay inaanan u yeelin wax magaalada quruxdeeda ama bilicda hagaajinaya in lays hortaago yeeli mayno.
Maxamuud Maxamed Shire Jaamaca oo ah kusimaha duqa degmada Qardho ahna xogayaha dowladda hoose ayaa asna sidoo kale u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay horumarinta wadooyinka magaalada Qardho, bixiyeyna qayb ka mid ah lacagaha mashruuca lagu dhisayo wadooyinka magaalada Qardho.
Maadaama barnaamijkan aan ugu mahadnaqaynay dadkii gacan ka geystay ama isxilqaamay iyagoo hore waxooda isu furfurtay, shakhsiyaadka kale oo aan isleenahay ama dhaqaalaha ha ahaadeen ama aqoon ha ahaadeen ama tala ha ahaadeen, sida wadaniyadda mashruucan uga qayb qaatay ama dhaqaalaha ka geysteen, inaan halkaan uga mahad celino. Waxaan jeclaan lahay inaan ugu hormariyo shirkadda Golis iyo Salaama Bank oo madaxa laanta Qaroodka iyo Axmed Cawaale Gaare. Runtii nimankaas waxay nagala qayb qaateen contribution dhaqaale ku darsadeen shidadkii dhammaaday 2013. Waana baanu aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo dee lacagta degmada laga rabay waxaan filayaa inaan shacabkuna cashuur bixin, meel kalena aysan wax ka imaan. Waxay ahayd wax laga qaadqaaday rag saaxiibo ah iyo wax shakhsiyaad maamulka iyagoo iskood u raadiyeen ku talagaleen bixiyeen bay ahayd. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo Cabdulqaadir Yaasiin Maxamed. Waxaan kaloo jeclaan lahay Cabdi Sandheere, ninka la yidhaahdo madaxweyne hay'adda Baasaweyn iyo Inay Qardho, Maxamed Salaad Cismaan Geelle. Waayo waxaynu ognahay lacagta $600,000 bay ahayd, lacag dhow dhow 5% marka la yidhahdo waa $30,000. Ma jirtan degmadu meel ay ka bixisan maadaama cashuuro aysan gacsanayn ama dadka wax lama haysan, isla markaana meelihii wax laga qaadi jiray iyo kontaroolada wax la joojiyay, cashuuraha la yidhi deegaamadu isku tashadeen. Shakhsiyaadkaas dadkan waxaa weydiinay, shakhsiyaadka nooga soo jawaabay waa shakhsiyaadka runtii waxay muujiyeen wadaniyad bay muujiyeen. Aad iyo aad baanu haddaan maamulka degmadana ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha kalena waxaan rabnaa inay ka codsanaynaa inay ku daydaan, waayo dee qofku waxa waddankiisa geliyay khasaare maaha, waxa lagu darsanayana waa jidad, waana sadaqa jaariya ah, waxa laga yaabaa dunya aakhira in anfacdo.
Shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa sidoo kale aad u soo dhoweeyey howlaha lagu burburinayo goobaha sharci darrada ee ka dhisan hareeraha wadooyinka, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo kan degmada.
Anigoo ku hadlaya arrimaha bulshada, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maamulka heer degmo iyo heer gobol barnaamijka ay ka wadaan magaalada Qardho.
Iyadoo la dumiyey meelihii uu qabsaday laamigu. Dhammaan waxaan haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar waa soo dhoweynaynaa, waa wax loo baahan yahay, waa horumar ay magaalada ku tallaabsatay. Bulsho kasta iyadaa samaysata ama wanaagsata.
Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Girow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.